Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka ururka Gaaroodi, Mudane Deeq Cusmaan Daahir, ayaa gaadhay degmada Salaxley. Wafdiga ayaa u socday sidii ay u wacyigelin lahaayeen bulshada ku dhaqan degmada Salaxley iyo weliba tuulooyinka hoos yimaada. Haddaba ugu horeyn wafdiga uu hogaaminayo Mudane Deeq Cusmaan Daahir, gudoomiye ku-xigeenka ururka Gaaroodi, ayaa socdaalkooda ka bilaabay degmada Salaxley, waxaanay halkaasi kulama kula qaateen bulshada ku dhaqan degmada Salaxley, waxaanay ku booriyeen inay qaataan kaarka.
Muhiimadda maanta aynu halkan u joognaa waxa weeyaan wacyigelinta kaadhka codbixinta oo ah xaq dastuuriya oo uu qofku leeyahay inuu qaato kaadhka codaynta. Ururada bulshada ee fulinaya wacyigelintan, ururka Gaaroodi oo kaashanaya ururka horumarinta dhallinyarada Salaxley, ma aha xisbiyo mana aha xildhibaano guclo orod ugu jira hanashada kursi siyaasadeed. Waa ururo bulsho oo siyaasadda ka madax bannaan, aan macaash doon ahayn, aan dawlina ahayn, una dhaqdhaqaaqa horumarinta bulshada. Iyadoo taas tahay, waxaa muhiim ah qofku inuu helo ama uu qaato xaqiisa dastuuriga ah, hadhow uu cidda uu isagu rabo iyo cidda uu isagu doono uu ugu codeeyo. Ma boorinayno annagu xisbi iyo xildhibaan iyo murashax toona, waxaanuse dhiiri gelinaynaa oonu derder gelinaynaa qofku inuu helo xaqiisa dastuuriga. Wacyigelintan waxay ka qabsoomi doontaa dhammaan magaalooyinka, tuulooyinka hoostaga degmada Salaxley. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, kelmaddeedana uga faa'iidaynaya, waxaa muhiim ah in aynu dhammaanteen qaadanno kaadhka codaynta. Ha noqoto dadkii hore isku diiwaan geliyey 2016-kii ee aan soo doonanin kaadhka, kaadhkii waxay u doonan karaan goobtii ay hore iskaga diiwaan geliyeen. Dadkii 2021-kii isdiiwaan geliyeyna waxay kaadharhkoodii ka heli karaan goobtii ay ka iska diiwaan geliyeen. Marka waxaan leeyahay, si aad u heshaan xuquuqdiinna muwaadinnimo, si aad u heshaan xuquuqdiinna codayneed, sidaad aad u heshaan xaqiinna ah inaad cid u codaysaan, idinkana laydiin codeeyo, waa muhiim inaad qaadato kaadhka codaynta.
Munaasabaddan aynu isugu nimi waxay runtii daaran tahay daahfurka wacyigelinta kaadh qaadashada.
Ujeeddadaynu maanta leena waxa weeye inaynu horta Ilaahay barino, aynu Ilaahay raxmad weydiisano. Marka labaadna dee inaynu ujeeddadii aynu isu diiwaangelinay fulino.
Waan sii xoojinayaa uun maanta jaanis baynu haysanaa dhowr maalmooda aan dib kugu soo noqonahayn, dee jaaniskaasaynu ka faa'iidaysano.
Halkan waxaana loogu yimid maaha in wax kale la qabanayo, laakiin waxay noogu yimaadeen ururka Gaaroodi ee caasimadda Hargeysa inooga saanbabaxay inay naga wacyigeliyaan sababaha loo qaadanayo kaadhka codbixiya.
Deeq Cusmaan Daahir iyo weliba wafdiga uu hogaaminaya iyagoo safarkiisa sii wataa ayaa waxay gaadheen tuulooyinka Kaamtuug, Ina Guuxa, Laaqeyrta, Qoolxulaale, Qool Buulole iyo weliba Celiyo, waxaanay tuulo kasta u soo jeediyeen hadallo u badnaa wacyigelin, waxaanay ku booriyeen inay qaataan kaarka codbixinta.
Wuu nala weeye magaca la yidhaahdo Gaaroodi bilaa bilkhayr.
Xagga kaadh qaadashada magaaladan, kaadhka markii hore aad bay u qaadatay. Wixii shaashe ee timi ama waraaqaahee leedihiin waa waraaqihii unbaa la helo, waxaa la waayey dadkii kale waa lagu boorinayaa ina wixii ay yimaadaan aan qaadani.
Waxaan soo dhoweynayaa yaa ururkiina socday hawsha waddanka u socda, siiba diiwaangelinta iyo kaadhqaadashada iska dambeeyey u socda hawsheedii ayaan soo dhoweynaya marka hore.
Salaamaya, salaama calaykum, tii islaamkaan idinku salaamaynaa. Wax loo baahan yahay oo aan kullaba laga maarmayn weeye waxaana imaka noo sheegaysaa in noola timaadee.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa In iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.